Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Arbaco, 2da bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dalalka Carabta ayaa gaaray go'aankii ugu weynaa ee kasoo horjeeda galbeed, Maraykanna ka caraysiiyey, kadib markii ay u sheegeen Maraykanka in sinaba aanay u ogolaan doonin in diyaaradaha wax duqeeya iyo weliba kuwa ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadooda Bariga Dhexe ay weerar ku qaadaan dhinaca dalka Iiraan, iyagoo sheegay in hawada ay xiran doonaan, si nabana aanay raalli uga noqon doonin. Dalalkaasi maxay tahay xisaabta ay isku dhufsadeen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jawaabta Maraykanka ayaad maqli doontaan ee arrintani la xiriirta. Cabsi iyo walwal xooggan ayaa soo food saaray dalalka galbeedka guud ahaantood kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin maanta oo Arbaca ah uu amray in la diiwaan geliyo ugu yaraan 160,000 oo askari oo da'doodu u dhexayso 18 sano ilaa iyo 30 sano. CNN waxa uu isweydiinayaa xaggee loo wadaa ciidamadani, maadaama Ruushka horay uu u burburiyey Ukraine kana guulaystay. Ma Yurub ayuu rabaa inuu ku qabsado ciidamadan, ayay su-aashu tahay. Sidoo kale caawa waxaad daawan doontaan dowladda gacan ku samayska ee Israel ayaa waxa ay walaac xooggan ka muujisay saldhigga Turkiga uu ka samaystay xuduudda dalkeeda dhinaca dalka Suuriya. Haatan waxa ay leeyihiin waxaan ku jirnaa caloosha Turkiga, sidaa daraaddeed waa in aan ciyaarta bedelnaa oo si kale aan wax u dhignaa, iyadoo maalin ka hor madax ka tirsan Israa'iil lagula taliyey inay heshiis saaxiibtinimo oo adag la qaataan Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Maxay samayn doonaan? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Majalada Middle East Eye ayaa warbixintan qortay. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada, u share garay asxaabtaada, like si muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Asxaabteenna YouTube waan u mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee muuqaalada ay noola falanqeeyaan oo aragtiyahooda ay nooga dhiibtaan. Aad baan u mahadsantihiin. Channelkana kusoo biira. Sida lagu qoray majalada Middle East Eye nuqulkeedii maantay soo baxay, waxaa lagu sheegay in dalalka Carabta gebi ahaantoodba ay iska diideen in laga weeraro dalkooda Iiraan, xilli markabka hubka nuclearka xambaare ee Maraykanku uu leeyahay uu soo ganoodsaday xeebaha dalkooda. Arrintani ayaa waxa ay ka timid kadib markii la ogaaday in Maraykanka ay ka go'an tahay in uu weeraro Iiraan, islamarkaasna si gaara loo beegsado goobaha hubka nuclearka Iiraan uu yaallo. Laba arrimood dartood dalalka Carabta waa ay uga soo horjeesteen. Haddaba aynu u gudagalno warbixinta uu qoray Middle East Eye. Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale ee Khaliijka ayaa xayiraad ku soo rogay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee adeegsada garoomada ama cirka si ay u weeraraan dhinaca dalka Iiraan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku hanjabay in uu duqaymo deg deg ah ka fulin doono goobaha hubka nuclearka ee dalkaasi. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait ayaa dhammaantood u sheegay Maraykanka in aanay ogolaan doonin in hawadooda iyo weliba garoomadooda laga weeraro dhinaca dalka Iiraan, taasi oo ay sheegeen inay keeni karto musiibo aad u weyn oo ka dhacda Bariga Dhexe. Sarkaal ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi ma rabaan in la dhex geliyo ama la dhex maro dalalkooda. Waana sarkaal Maraykana kaasi oo sheegay in dalalkani ay dhammaantood Maraykanka ku wargeliyeen inaanay sinaba raalli uga noqon doonin in gudaha dalkooda loo adeegsado weeraro lagu qaado Iiraan. Haddii iyo Iiraan iyo xulafadeeda Carabta ay markaasi diidaan in Maraykanka uu soo galo dhulkooda, waxay noqon doontaa mid guul u ah kacaanka Iiraan, ayaa lagu yiri warbixinta Middle East Eye. Wadamada Khaliijka ayaa aad markaasi uga soo horjeeda weerarada Xuutiyiinta, iyadoo qaybtoodna la sheegay in ay kasoo hor inay markaasi adeegsadeen dheh Maraykanka si uu u burburiyo awoodda Xuutiyiinta oo Sacuudi Carabiya ay kow ka tahay, kuwaasi oo u baqaya goobahooda shidaal qodista ee ku yaala bartamaha dalkaasi. Saraakiisha ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in laba qodob dartood ay dalalka Khaliijka isku raaceen in sinaba aan looga weerarin dalalkooda. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay in marka la weeraro goobaha bacriminta nuclearka ee Iiraan, khataraha ka dhasha Ay ku soo fidi karaan guud ahaan wadamada Khaliijka oo daris la ah Iiraan. Tan labaad ayaa waxa ay tahay in marka Iiraan la weeraro aysan gacmaha isi saaran doonin, islamarkaasna horey ay ugu hanjabtay in dal walba oo loo adeegsado hawadiisa ama badihiisa in laga soo weeraro Iiraan ay jawaab adag ka bixin doonto, taasi oo wadamada Khaliijka ee hodanka ah ay walwal xoogan ka muujiyeen. Sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Trump aanu kalsooni badan ku qabin dalalka Carabta marka la fiiriyo malafka la xiriira in uu dalalkooda ka weerar tago oo u weeraro Iiraan, taasi oo dhowaanahanba ay jireen, ayuu yidhi, warqado tirapeel ah oo dalalkaasi ay u dirayeen dhinaca dalka Maraykanka, taasi oo ay kaga codsanayaan inaanay marnaba suuragal ahayn in dalalkooda loo adeegsado weerar lagu boqnogooyo dhinaca dalka Iiraan. Lamase oga jawaabta uu Trump ka bixin doono marka la fiiriyo cabashada iyo catowga ka soo yeeray dalalkani Carabta, gaar ahaan Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Kuwait, waana dalal dhammaantood saldhigyo uu ku leeyahay Maraykanka marka laga reebo Kuwait oo la sheegay in meel ka fog biyaheeda uu saldhig dhinaca badda ah ku leeyahay Maraykanka. Qodobka xigana waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa problem cusub lasoo kalahay saakay oo Arbaco ah, waxaana problemkani uu noqday mid wadnaha jaray dhammaan dalalka ku teedsan dhinaca dalka Ruushka ee Yurub. Arrintani ayaa waxaa lagu macneeyey in Ruushka uu doonayo in uu laba jibaaro weeraradii uu ka geysanayay dhulkaasi, waxaana la sheegay in madaxweyne Putin uu amar ku bixiyey in la diiwaan geliyo 160,000 oo ciidamo ah, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin da'yar, gaar ahaan da'da u dhexaysa 18 sano ilaa iyo 30 sano. Askarayntani oo markaasi marmarka qaar noqon karta mid qasab ah ayaa waxaa la sheegay in lagu badbaadinayo dhulweynaha Ruushka. Telefishinka CNN ayaa warbixin ka qoray. Mid ka mid ah wareegyadii ugu adkaa ayuu Ruushku marayaa, iyadoo oo maantay uu Putin ku dhawaaqay in la sameeyo diiwaangelintii ugu weyneyd oo la diiwaangeliyey ciidamada dalkaasi, iyadoo haatan loo yeeri doono 160,000 oo askari. Putin waxa uu saxeexay wareegto ogolaanaysa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta ciidamada, taasi oo lagu ballaarinayo ciidamada dalkiisa. Lamase oga meel uu weerar ku yahay. Dadka 18 jirada ragga ah ilaa iyo 30 sano waxa uu Putin ugu baaqay inay si deg dega isku soo diiwaangeliyaan, waana koror 10,000 ah oo taasi oo muujinaysa in sanadkii hore ay ka yaraayeen kororka ciidamada dalka Ruushka. Sida uu leeyahay telefishinka CNN, waxaa jirta, ayuu leeyahay, in ciidamada dalkaasi ay haatan ka gudbi doonaan xuduudaha Ukraine marka la fiiriyo heshiiskii burburay ee Trump iyo Putin, ee markaasi Putin uu ku adkaystay in sinaba uusan uga noqon doonin deegaanadii uu qabsaday oo dhiigga badani uu kaga daatay. Isku soo wadaduuba, welwelka haysta dalalka Sweden, Finland iyo dalal kale oo ku yaala xuduudda dhinaca dalka Ruushka ayaa waxa ay tahay in qacda koowaad haddiiba Ruush uu xuduudiisa kasoo gudbo ay tahay meesha dharbaaxadu ay ku dhacayso dalalkooda. Waxaana jira shirar deg deg ah oo la isugu yeerayo dalalka NATO si ay arrintani uga arrinsadaan, ayuu leeyahay CNN. Sidoo kale waxay leeyihiin Maraykanka oo dhowaan wejiga u bedeshay dalalka Yurub, islamarkaasna isfahan waa xoogani uu soo dhex galay, hadda waxay u muuqataa mid aysan ka maarmi doonin, maadaama ay u muuqato in haatan wejiga labaad ee Putin uu diyaarinayo uu ka weyn yahay Ukraine, balse uu yahay dalalka kale ee Yurubiyaanka ah ee xuduudda la leh dhinaca dalka Ruushka. Waana arki doonaa meesha ciidamadani iyo weliba hubkani xoogan uu Putin ku kicin doono. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii halkan aad soo gaartay channelka, subscribe si like si muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka ugu dambeeya. Xalay waxaan halkan ka tabinay in dowladda dalka Turkiga ay saldhiggii ugu weynaa ka furatay dalka Suuriya, gaar ahaan meel markaasi dhowr mayl u jirta xuduudda beenaadka Israa'iil. Waxaa la sheegay wixii intaasi ka dambeeyey in telefishinada Israa'iil ay warbixino dhaadheer markaasi ku eegayeen waxa ka dhalan kara iyo sababta Turkiga halkaasi uu yimid. Warbixintani oo lagu qoray Middle East Eye ayaa waxaa lagu sheegay ninka difaaca u haysta dhinacaasi ee Israa'iil Katz lagu magacaabo in uu shirar waaweyn la yeeshay guddiga xuduudaha iyo weliba ciidamada Kuwaasi oo uu kala shiray arrinta la xiriirta soo dhowaanshaha Turkiga iyo in uu soo galo xuduudahooda meel ku dhow. Israa'iil ayaa laba isweydiinaysa sida la sheegay. Waa ta koowaada, haddii uu markaasi Turkigu go'aansado in uu gudaha u soo galo dalkeenna, maxaa noo diyaarsan? Maxaan kaga hortegi karnaa? Maxaan hordhigi karnaa? Iyo sidoo kale ta labaad oo ah in dib loo fiiriyo heshiisyada dhex yaalla Turkiga iyo Israa'iil, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca saaxiibtinimada iyo waxwada qabsiga, taasi oo ay leeyihiin waa in dib loo cusboonaysiiyaa, islamarkaasna dib loo eegaa heshiisyadii hore si markaasi looga feejignaado qodobada cusub oo Turkigu uu la imaan karo, taasi oo keeni karta in gudaha dalkeenna uu kusoo hantataaqoodo, ayay leeyihiin sida Middle East Eye ay sheegayso. Shirar kale ayaana loo ballansan yahay iyadoo la qiimeynayo xaaladda si loo ogaado bal damaca Turkigu waxa uu yahay, ma difaaca Suuriya mise waa inuu gudaha usoo galo dhinaca Israa'iiliyiinta? Aragtida qaybta commentiga. Aad baad umahadsan tahay. Channelka soo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.